Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janaalka Xulashada Xogta. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a: mucaaradka oo ku adkeeyey madaxweyne Farmaajo, Imaaraadka Carabta oo dagaal ka dhex qarxiyey Soomaaliya iyo Somaliland, guddoomiyeyaasha aqalka sare oo khilaaf adag soo kala dhex galay, Shariif oo weeraray Abiy Axmed. Dibaddana waxaad ku daawan doontaa, saaxiibayaal, madaxweyne sikadiisa uu geeriyooday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara Xulashada Xogta, gambaleelkana taabo si aad mar weliba oo la socoto wararkeena. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku horeyno. Mucaaradka ayaa waxa ay ku adkeeyeen madaxweyne Farmaajo. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in hogaanka madasha xisbiyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed kulankii ay la yeesheen guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Muudey in uu kusoo dhammaaday fashil. Waxaa kale oo wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan xogo qarsoon oo iyagu la isku afgaran waayey, taasi oo ay ka biyo diideen mucaaradka ugu weyn ee haatan dowladda federaalk Soomaaliya ahna Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh, oo iyagu inta badan dhaliilo kana hor imaada dowladda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa waxay si cad ugu adkeeyeen madaxweyne Farmaajo oo dalab usoo gudbiyey Cabdiweli Sheekh Muudey iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dalabkaasi oo lala hor yimid hogaanka madasha xisbiyada ayaa waxay iska diideen in ay u fuliyaan Farmaajo, iyagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo hadda ka hor ay balan wada galeen, balantaasina uu ka baxay isaga, aysanna hadda dooneyn in mar kale ay la ballamaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilo hoose ayaa waxay sheegayaan in hogaanka madasha xisbiyada Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad uga adkeeyeen madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka diiday inay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cabdiweli Sheekh Muudey iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxay u bandhigeen fariin ay ka wadeen Villa Soomaaliya oo tilmaamaysay in ay u raacaan Villa Soomaaliya, kulanna ay la soo yeeshaan madaxweyne Farmaajo, Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hogaamiyaasha madasha xisbiyada ayaa arrinkaasi iska diiday, iyaga oo tilmaamay inaysan dooneyn in ay la kulmaan madaxweyne Farmaajo xilligan, isagana uu ka baxay ballan ay horey u wada qaateen, haatanna aysan dooneyn inay mar kale la kulmaan Farmaajo. Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo shir jaraa-id kulankaasi kadib ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shirkooda jaraa-id waxa ay ku dalbadeen in si deg deg ah loo caddeeyo nooca doorashada uu dalka gelayo. Waxaa kale oo shirkaasi ku qeexeen nooca doorashada ay doonayaan madasha xisbiyada, iyaga oo tilmaamay inay doonayaan doorasho alla doorashadii la isku raaco xilligaasi oo lagu midaysan yahay, haddii ay noqoto qof iyo cod, mid baarlamaaniya iyo doorasho kale oo iyadu taa ka duwan intaba iyagu ay diyaar u yihiin, balse ay diidan yihiin oo keliya doorasho cid gaara ay wadato. Madasha xisbiyada qaran hogaankooda Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkooda jaraa-id waxay uga hadleen arrimo dhowra, waxayna soo hadal qaadeen xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka uu marayo, iyaga oo sheegay in dalka uu halis ku jiro. Dowladda ayay uga digeen faragelinta ay ku hayaan golaha sharci dejinta, iyaga oo sheegay in xilligooda gabaabsi uu yahay, si deg degana ay ku caddeeyaan nooca doorashada. Waxa ay bogaadiyeen golaha aqalka sare hogaankooda Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyaga oo uga hambaliyeeyey tallaabadii wanaagsaneyd ee uu qaaday ee ku aadaneyd in si deg deg loo soo caddeeyo nooca doorashada dalka uu galayo, iyo sidoo kale baaqii uu u jeediyey maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanah in la yeesho kulan deg deg ah oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa ay ku tilmaameen Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu yahay oday Soomaaliyeed, xilligan oo kalena loo baahan yahay cid sidiisa oo kale ah, xilligan oo kalena loo baahan yahay taladiisa iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa. Isla arrimaha aqalka sare ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Waxaa khilaaf horle ka dhex abuurmay golaha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo iskhilaafeen guddoomiyeyaasha ugu sarreeya aqalkaasi. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shalay waxa uu jeediyey hadal ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa kasoo horjeestay go-aankii Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa diiday go-aan kasoo baxay golaha aqalka sare oo looga hadlay arrimo dhowra.
Waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu jebiyey xeer hoosaadka golaha Aqalka Sare. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay joogaan 12 senatar oo keliya, islamarkaana la doonayay in ay matalaan guddiga joogtada ah ee golaha Aqalka Sare, balse guddoomiyaha Aqalka Sare uu taa beddelkeeda qabtay kulan Zoom ah oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Guhaad ayaa ka mid ah xubnaha xiriirka wanaagsan la leh madaxtooyada Soomaaliya, waxauna doonayay in kulankan wadajir loo qabto, labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana ay kasoo qayb galaan, sida uu sheegay. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dagaal ka dhex huriyey kana dhex qarxiyey Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta ay horseed u tahay dagaal siyaasadeed oo horle oo soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay horey uga hortimid qorshaha DP World ee ku aadan Soomaaliya, taas oo keentay in Somaliland qorshahaasi iyana dhankeeda ay ka hor imaato. Waxaana jiray marar hore khilaafyo soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Somaliland oo ku aadan arrimaha dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda laga leeyahay dalkaasi ee DP World. Waxaa dib usoo cusboonaaday khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland ee ku aadan arrimaha DP World, iyadoo ay mas-uul ka tahay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Khilaafka horta leh ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxa ugu weyn ee khilaafkani hurinaya ayaa ah shirkadda DP World. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay shaacisay in shirkadda DP World ay dhibaato ka wado gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay kusoo xadgudubtay Soomaaliya, islamarkaana ay ka wado maalgashi aan shuruucda dalka waafaqsaneen. Wasiirka waxa uu tilmaamay in shirkadda DP World ay khatar gelisay dhulka Soomaaliya, islamarkaasna ay la wareegtay dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii dowladda Soomaaliya ay ka difaaci lahayd shirkadaasi dalka. Horey Soomaaliya ayaa waxa ay usoo saartay qaraar ay ku laalayso heshiiskii DP World ay kula jirtay Soomaaliya, kaasi oo ay la gashay Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana gebi ahaan la joojiyey shaqooyinkii DP World ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, walow weli shaqooyinkooda ay kasii wadaan Somaliland, iyadoo ay weli jirin shaqooyin rasmiya oo ay ka qabanayaan Somaliland, balse weli waxaa qoyan heshiisyadii ee la galeen Somaliland. Shirkadda DP World wayna xumaysay, waxayna khatar gelisay midnimada dalkeenna, welina ma joojin faragelintii. Waan sabarnay, sabirkuna xad ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay in aan ka difaacno dalkeenna si la mid ah cid kasta, ayuu yidhi Wasiir Cawad oo la hadlayay telefishinka Al Carabiya oo waraysi uu siinayay. Shirkadda DP World ayaa waxa ay gacanta ku haysaa dekeda Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, kadib markii heshiis hoosaad ay la gaartay Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa sidoo kale xusid mudan in shirkadaasi hore looga soo ceeriyey dalka Jabuuti, Soomaaliyana ay u timid in ay maalgashato, iyaga oo ka bilaabay Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Labadani Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya xiriir aan wanaagsaneyn, iyadoo oo Puntland haatan ay tahay mid ka mida maamul goboleedyada khilaafka ugu weyn uu kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana gebi ahaan aan wanaagsaneyn xiriirka ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Sidoo kale muddo 30 sano laga joogo waxaan iyana wanaagsaneyn xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, walow ay jiraan wadahadallo la isku dayay in ay dhex maraan iyo sidoo kale kuwa la isku soo hadal qaaday, balse weli uusan jirin wadahadal rasmiya oo isagu la isku afgarto, Soomaaliya ee Somalilandna ay si wadajiro u wada fadhiistaan, iyaga oo wadahadalkaasi uu kasoo baxo waxyaaba labada dhinac ay isku raacaan. Somaliland ayaa waxa ay ka jawaab celiyeen hadalkii kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in DP World ay iska dhicinayaan dalkana ka saarayaan. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in hadalka kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid la doonayo in lagu carqaladeeyo xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya waxa uu ku sheegay in shirkadda DP World.
Ay maalgelinayso dekeda Berbera ee Somaliland ay khatar iyo faragelin iyo kala qaybin ay ku tahay Soomaaliya. Shirkadda DP World ayaa hore la shaaciyey in gebi ahaan shaqooyinka ay ka hayso dalka Soomaaliya ay joojiso, iyadoo loogu baaqay inay gebi ahaan dalka isaga baxaan. Sidoo kale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa horey sidan oo kale Soomaaliya xiriirka ugu jirtay, iyada oo fartay in howlgalladii military ee Imaaraadka Carabta ay ka wadeen Soomaaliya gebi ahaanba ay halkaasi ku hakiyaan, dalkana isaga baxaan. Waxaana maalin cad alaabtooda rartay Imaaraadkii ku jiray xirada Generaal Gordon ee lagu tababari jiray ciidamada Soomaalida ah, balse ka amar qaadanayay Imaaraadka Carabta. Waxaana Imaaraadka inta badan lagu eedeeyaa inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dambeeyaan khilaafaadka siyaasadeed ee aadka u xoogan ee soo kala dhex gala maamulada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa mar weliba waxa ay gadaal ka soo riixaan siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo ku farqiya lacago, taasi oo ay kaga dan leeyihiin in ay si cad uga hor imaadaan dowladda xilligaasi jirta, ayna carqaladeeyaan si ay u wiiqanto awoodda dowladda. Markana saaxiibayaal, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa weerar afka uu ku qaaday Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale si kulul uga hadlay ciidanka Itoobiya ee aan qeybta ka ahayn AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Shariif ayaa waxa uu ku baaqay in ciidankaasi si deg deg ah looga saaro Soomaaliya, islamarkaasna lala xisaabtamo dhibaatooyinka ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrimaha ciidamada Itoobiya ku saabsan, isaga oo sheegay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya loo adeegsado dana gaar ah oo ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya. Waxauna sheegay in ciidanka Itoobiya qaarkood aysan ka tirsaneen kana mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee afka qalaad loo soo gaabiyo magaciisa AMISOM. Waxauna sheegay in arrinkaasi ay qalad tahay, maadaama ciidan aan ka tirsaneyn AMISOM loo adeegsaday laguna farageliyey doorashooyin ka dhacay Soomaaliya. Waxauna soo qaatay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo adeegsaday, sida uu sheegay, ciidamo Itoobiyana, taasina uu ku tilmaamay inay tahay qalad. Gaboodfallada, wuxuu yidhi, ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya waa in lagula xisaabtamaa. Waxa ay dileen dad shacaba, waxa ay farageliyeen doorashooyin dalkani ka dhacayay, taasina waxaa horseeday, buu yidhi, dowladda federaalk Soomaaliya. Balse ciidanka aan qeybta ka ahayn Midowda Africa ee Soomaaliya u jooga howlgalka nabad ilaalinta AMISOM waa in iyagu dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha Soomaaliya si gaar ah loola xisaabtamaa, dalkana laga saaraa, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka hadlaya arrimaha ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya sheegay inay ku fashilmeen arrimaha amniga, isaga oo tilmaamay in la dagaalanka Al-Shabaab uu ku yimid fashil weyn, dowladdana ay ka guuleysan weysay Al-Shabaab. Waxa uuna ku tilmaamay in arrinkaasi mas-uuliyaddiisa dusha ay u radinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, dibadda, mid ka mid a madaxweynayaasha Afrika ayaa waxa uu geeriyooday si kadisa. Madaxweynihii dalka Burundi Bres ayaa geeriyooday kadib markii uu wadnaha istaagay madaxweynahaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda Burundi oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu xaqiijiyey geerida lama filaanka ee ku timid madaxweynihii dalkaasi. Waxa uu ahaa 55 jir. Sanadkii 2015-kii waxauu ku guuleystay doorasho lagu murmay oo dhiig uu ku daatay, balse sanadka 2020-ka waxa uu ka haray, baa layidhi, doorashada, waxaana la saadaalinayay inuu noqonayo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi oo haga siyaasiyiinta. Dowladda Burundi waxay ku dhawaaqday 7 maalmood oo baroordiiq ah oo loogu baroordiiqayo madaxweynihii dalkaasi ee isagu geeriyooday. Warbixin qoraal ah oo dowladda ay soo saartay waxaa lagu sheegay in Sabtidii la seexiyey cisbitaal kadib markii uu xanuun dareemay. Xaaladiisa ayaa soo hagaagtay kadib Isniintii waxaa laga saaray cisbitaalka. Waxa uu qabay, baa la yidhi, wadna xanuun. Dadaalkii la doonayay in lagu daweeyana waxauu noqday, baa la yidhi, mid guuldaraystay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Xulashada Xogta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusubtahan, ku xasuusiyey inaad subscribe saarto, gambaleelkana taabato Xulashada Xogta, si aad mar waliba ula socoto wararkeena.